Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa saakaasi rasmiya u shaaciyey saddex mashruuc oo kala duwan oo loo fulin doono qaar ka mid a laamaha dowladda. Munaasabadda shaacinta mashaariicdan kala duwan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Maxamed Cabdi Xergey iyo agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga qandaraasyada, waxaana uu faahfaahiyey saddexdan mashruuc iyo meelaha laga hirgelin doono.
Saaka waxaa lagu tartamayaa oo guddida qandaraaska qaranku daah furtay saddex mashruuc oo kala duwan: dayactir lagu kordhinayo cusbitaalka Gar Adag, dayactir dhismaha xeerlaalinta guud ee qaranka, isku xidhka hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha. Waxaa ku soo tartamay 24 shirkadood. Guddidu waxay u ballan qaadaysaa inay si daah furan ay usoo bandhigi doonto saddexda shirkadood ee ku guulaysta. Dhammaan mashaariicdaa saaka guddidu qandaraaska ay daah furtay waxaa laga maalgelinayaa miisaaniyadda dowladda.
Annaga wasaaradda caafimaad ahaan waxaa maanta halkan ku jira oo lagu tartamayaa dhisme lagu kordhinayo MCH kii Garadag oo loo bedelayo cusbitaal. Dhismahaasi lagu kordhinayo MCH kii Garadag, kor loogu qaadayo adeegiisa, cusbitaal lagaga dhigayo, run ahaantii wuxuu wax weyn ka tarayaa howlihii uu waday ee xarunta caafimaad ee hore u jirtay oo adeegeedii la ballaadhinayo oo loo bedelayo cusbitaal ay dadka degaankaasi run ahaantii aada ugu baahnaayeen. Wasaaraddu muddooyinkii dambeba waxay ku jirtay in la fidiyo adeegyada caafimaadka oo gaar ahaan lagu fidiyo gobollada iyo meelaha run ahaantii ay adeegyadu marka hore ay ku koobnaayeen. Dhowaan waxaa dhammaaday oo halkan laga baahiyo dhismihiisii uu dhammaaday cusbitaalkii Og oo isagana imiga dhowaan in la furo oo la furaya, qalabayntii iminka qalabayntiisi ay socotaa. Kanna waxa weeyaan cusbitaal laga dhisayo degmada Garadag. Marka waxaa muuqata run ahaantii in degmooyinkii la wada gaadhsiinayo cusbitaaladii.
Waxaan ku tartamayaa laba qandaraas maanta: dhismaha lagu furayo cisbitaalka Gar Adag iyo dayactirka lagu sameynayo xeer ilaalinta Hargeysa. Waan u mahad celinayaa dhammaan guddida oo si wacan hawsha u wada, si cadaalada.